Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi. Aada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi. Aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Qaasim Mawlida ugu horeeya, Guhaad Caddaa ku xiga. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacaladeeda meel walba a ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabduqaadir Xasan Gacal, soo dhowow saaxiibkay qaaliga, ogaaskaygii. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum Sakriye abtii, soo dhawow. Kuma soo wicin laakiin hadhow kusoo wacaya hadduu Ilah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin. Anbiyo Xuseen Sekow, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Indha Deeq, walaashay macaanta, soo dhawow. In adeertay Fatxi Bintu, walaashay, soo dhawow. Daax Siciid Cumar, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiinka Kaabaha, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdinuur iyo Cali Xasan, soo dhawow abti macaane. Sakriye, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh dunida dacaladeeda meel walba a ka joogtiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Shiine Culey iyo Hani UK. Dad badan ayaa baashi xumeeyey, dad badan ayaa baashi xumeeyey. Laba qofood oo saaxiibaa isku fiican, qalad waa dhacaa, carab iyo ilkaa iskugu dhow, way isqaniinaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mustaf Anas, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaan maantan salaanta moodi karaa. Soo dhawaada. Dadka qaar markay 2 saac ka bacay soo galaan, asalaamu calaykum soo qorayn. Caaqil, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayale dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtiin. Kii Maxamed waa kuu jeedaa, Caashi waa kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Anas Cali Xasan, mid lamida walaalkii macaani, soo dhow. Arrinta Shiino Coley iyo maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo iyo Hani UK iyo Ilhaan Cumar oo ninkeedii maxkamad furiin ka dalbatay ayaan rabaa inaan iyadana dhowr erey ka iraado hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dadku siyaabo kala qaari u qorqorayaan. Soo dhowow Wish Cali Queen, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bintu, soo dhowow. Faadumo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Lisa Cabdalle abtii, soo dhowow, waa kuu jeedaa. Soomaali Weyn, FIFA Nabadii Nool, soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaasim, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kamaal, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayale dunida dacladeeda meel walbaa ka joogtiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hodan, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Cismaan Ramadaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaal Queen, Suldaan Bashiir Cusmaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sami Cali, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Arrinta Shiino Coley iyo Hani UK, qalad waa dhacaa, qof waa qaldami karaa. Waxaan rabaa saaxiibkay Shiino Coley qoraalaan u diray, mausa iga soo jawaabin. Hani iyadana sidoo kale qoraalaan u diray, maysa iga soo jawaabin, maysan arag, online ma aha. Laakiin waxaan rabaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Najax, dhammaantiin, Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa arrintaas inaad iga gaarsiidiin. Qofka bini aadamka waa qaldami karaa, carabi ilkaa iskugu dhow, waa isqaniinaan, dadku waa isdagaali karaan, waana heshii karaan. Laakiin baryihii bulshadii waxay noqdeen, waxaa lala kala saftay Shiino Coley kuwa taageersan oo dhahaya Shiino Coley waa saxan yahay, lacagtii waa la dhacay, Shiina waa la khiyaanay, Hani UK waa gabar saasa bababa. Kuwa Hani UK daafacaya iyakana sidoo kale oo dhahay Hani UK waa sidaasoo kale. Arrinta way sii dhabaqayaan maahe ma wanaajinayaan. Waxa la isku haysto waa lacag 2800, sida uu sheegay. Lacagtii soo xarootay markii lagu daro 240, markii lagu daro adiga waxay noqonaysaa 3040, sida Shiine Culey ofkiisaan keen.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan codsanayaa videogaas inaad share garaysiin. Boqorka waa kuu jeeda. Ayaan walaashay macaanto, soo dhowow. Ayaan dhaladay, soo dhowow. Indha deeq, soo dhawaada. Marka barihii bulshada qof walba ku jira oo isticmaalaya oo following raadinaya ayaa Shiine Culey caynaya. Qaar ka mid a waxay daafacayaan Hani oo Shiinay caynayaan, qaarna Shiinay daafacayaan, Haniyay caynayaan. Barihii bulshadiiba wuxuu noqday in xumaanta lagu faafiyo. Qalad waa dhacaa. Lacagta uu Shiine Culey sheegay waa 3040. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa la qaaraami karaa lacagtaas. Daahir Calasow waa isku qoray. Wuxuu yidhi aniga qaybaan ka qaadanaya uu yidhi arrintaas dhexdhexaadkeeda. Sida uga hadlaa arkay, inkastoo uu isaga Shiina dacaydeynayey, wuxuu yidhi lacagta waa qaaraaminaa uu yidhi. Marka dadka baraha bulshada ku jira way qaaraami karaan. Anigu qaybaan ka qaadanaya in lacagtaas la bixiyo si walba ay ku dhacdo. Anagu ma hayno dhalinyaradii hoteelka. Buuq isagoo hotel ka socda bes ayaa noogu wardamaysay. Dhalinyaradii way aaminsan yihiin, qaabay u aaminsan yihiinba. Dhalinyaradii intay live soo fadhiisteen, wacalaykum asalaam, waa mahadsan tahay. Waxaan raadinaya adaa arkayay, halkaan iga dhegeyso Ruqiyo iyada laftigeeda kuwaas inaa raadisaa fiicnaan lahayd. Soo dhow. Marka dadkii marka waxay u bateen dhalinyaradii hoteelka lama hayo oo qaabkay ay iyaku dhalinyaro fiican oo Jarmalka waa tagnay, Sweden waa tagnay, Norway waa tagnay. Dhalinyaradu waa dhalinyaro fiican, dhalinyaradu waa dhalinyaro fiican, dhalinyaro soo dhaweyn ku fiican, dhalinyaro qadarin ku fiican. Dhalinyaradu eed male. Ilaa hadda Shiine Culey le ka haynaa bis iyo Hani oo tiri iyadana baraha bulshadan ka soo hadlaya oo ilaa hadda aan hayn waxay kusoo hadashay ama live ay soo fadhiisatay. Laakiin dhalinyaradii qaladku ka dhacay, dhalinyaradii lacagta looga gooyey, ilaa hadda way aaminsan yihin. Oo waxaan ku ammaanayo waa beri meel loo soo noqonayo. Germany fanaaniin badanaa imaanaysa, waa la isku soo noqonaya. Anigan waa tegaya. Waxaan rabaa marka inaan dhalinyarada, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, please idinka codsana videoga sana share garaysiin. Hani inay qaldan tahay in kale ma caddayn karo aniga. Shiina inuu qaldan yahay ma caddayn karo. Waxaan dhegaysanay Shiina warkiisi. Shiina warkiisi waa hayna. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Inkastuu Shiina u ekaa nin xanaaqsan, Shiine inta aniga aan ka aqaano, weligeyna waad aragteen aniga Shiine live isma soo qaban. Baraha bulshadu ku jiraa, baraha bulshadan ku jiraa, halkaasaan saaxiibkoodana. Livekiisa kama qayb qaadan. Livekayga aniga intaan soo wacay barnaamijka muusig kala qayb qaadan. Barnaamijyadeedu waa daawadaa. Waa ku soo wacayaa Cidruuso, waa ku soo wacayaa. Barnaamijkaa ka bixin hadduu Ilah yidhahdo dadka markay noo bataan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Marka lacagtaas waxaan rabaa nabadii nololaa dhiibays. Lacagtaas nabadii nololaa dhiibaysa hadduu Ilah yidhahdo. Dowladda Xasan Cali Kheyraan weydiisanaynaa $3040 inayna siiyaan intaan la qaaraamin oo dadka baraha bulshada aysan qaaraamin. Waa mahadsan tahay Faaduma walaashay macaanta, tankiyo aadan kaaga mahad celinaya. Marka waxaan codsanayaa inaad videogaa share garaysiin. Shiine aniga intaan ka aqaanaa igu filan. Waa wiil degan, waa wiil aan qofka ku xadgudbin, waa wiil faniya, waa wiil iska shactireeya, waa wiil qofka xataa markuu ka hadlo kabacdi apologize bixiya oo yirahda niyow raalli ahow haddaad si qaldan ii fahantay. Waxaan rabaa marka Shiine xanaaqa ka keenay, wax walba oo afkiisa ka soo baxay xanaaqa ka keenay. Ma loo qabanayo. Qofka markuu xanaaqsan yahay dhiiggiisaa kula. Waa qoraallaa un dirnay aan leenahay mar dambe Shiinow ha ku noqon waxaas. Hani waa gabar walaashahay, gabar walaashaa ka soo qaad. Way qaldamaysaa haddaad sidaa sheegtay sax tahay ee qalad kaa gashay, waa kaa raaligelinaynaa. Haddaana dhalinyarada baraha bulshada ku jirta ee nadiifka ah ee qabiil aan taageerin, qof live intay usoo fadhiistaan aanan caynin, waa kaa raaligelinaya. Anoo Ismaaciil waa kaa raaligelinaya. Hani hadday dhibaatadaas ku geystay, adigana mar dambe intaad live soo fadhiisato ha ka cayn. Wax anaa dhaasi waa hayaana hoo soo bandhigi baraha bulshada kadaa hadday jiraanba. Minaa qofka walaalkaa waa u naseexin kartaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Muxuu yidhi saaxiibkey Cabdiqaadir Cali noo qaybi. Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaya. Maxayuu yiri? Muxuu yiri Igaal? Muxuu yiri? War dambe Waa mahadsan tahay. Marka hadhowdan kubadigiina akrin doona hadduu Ilah yidhahdo. Dadka wanaagga aadan u aqaan, dadka xumaata shiilkaana aadan u aqaanaa, dib aan u baari doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan codsanayaa marka inaad videogaa share garaysiin. Anigu Shiine baraha bulshadaan iska naqaanaa, isku qabiil ma nihin, friends wada hadla oo xataa videoyadiisa ma share gareeyo. Waa galaa, waa arkaa wuxuu ka hadlaya, isaga waa isoo galaa, hadda waa idaawada. Hani UK gabar fanaanada oo aan sharaf iyo cise u hayo, gabar intaan ka arkay baraha bulshada, maasha Allah, dhalinyarada qadarisa, gabar fiican. Anigu inta aan aqaano aan ay ugu filan. Marka labadooda waa isku dhici karaan, laba qofoodna waa isku dhici karaan. Shiine intaasoo sano oo baraha bulshada isticmaalaya, youtuberna, weli fanaan sidaanay isku dagaaleen ama sidaana iskugu dhaceen oo hotel u qabtay ma jirto. Inta aniga hadda aan aqaano baraha bulshada kusoo biiray, micnaha haddii hore u jirto xataa ma aqaano. Marka waxaan rabaa oo idinka codsanaya inaad videogaa share garaysiin. Hani way idaawanee, Shiino Codeyna waa idaawanaa. Waxaan rabaa inaan iraado arrinta in si hoose loo dhameeyo. Dad familia oo isxiga oo faraynisa oo in muddo a faraynisa sheekaysan jiray, walaalo aha, isu soo dhaweeyey, wax isi siin jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan Hanina caynayn, Shiina Coleyna caynayn, inaan ammaano maaya. Maxaa yeelay ma layga baran aniga ma layga baran inaan live intaan soo fadhiisto aan qof caayo, ma layga baran. Qofkaas hadduu qaldan yahay waa u nasteexeeyaa, waa u nasteexeeyaa, sida nimanka mucaaradka dowladda ku ah, ma caayo. Waxaan rabaa marka, Shiine waa nin hanaaqsan. Dad badanaa xalay, saaki, shalay fideoyadiisii live dib u saartay, soo gudbinayay. Walaalayaalow, ka daaya. Anaga waa noogu jirtaa Shiine waxa uu duubay, waa soo dhigi karnaa Facebook, Facebookgayga waa soo dhigi karaa. Sharaf maa warkii in la faafiyo ma ku fiicna, waxaan in la damiye ku fiican yihin. Dhalinyaradii hoteelka waa mahadsan tahay. In ka codsanaya videogaas inaad gaarsiidin oo ku share garaysiin labadoodaba say u arkaan. Dad badan ayaa hurinaya. Dhalinyaraa waxay daafacayaan Hani UK ee leeyihiin Shiina tug tug dhalaad, kuwaa Shiina daafacayay leeyihiin Hani waa sidaas. Wax dhexdhexaad ka ah aniga ka hor maanta ama live usoo fadhiista ma jiro. Kuwa Shiina livekiisii dib Facebookiisa usa Facebookyada u saaro live dib u fiirsana, dhowr boqol oo qofood ay fiirsanayso. Waa arrin aada xun, waa in la faafiyo maaha. Shiine nin fiican waa, anaa inii sheegaya. Shiine Coley nin fiican waa, nin inta aan ka aqaano degan waa, nin afgaaban waay, nin iska shactireeyo waa, nin dhalinyarada iskaga dhex jira waay, nin YouTube-kiisaas iyo livekiisaas qaab siyaasadeed iskaga shito wa. Kuma arag inuuntu qof soo fadhiisto caayo. Kumanaan ciyaal suuqina iyo kumanaan wuxuu yaqaanaa weli live intuu usoo fadhiistay isagoo caynaya ma arag. Qofku waa qaldami karaa. Shiina waxaan leeyahay, walaashaa, sidaad mar dambe ha ku xadgudbin, hana cayn. Wixii dhacay dhalinyaro Soomaaliyeeda jirta, lacagta waa lagula bixinayaa, waa la qaaraamayaa, dhalinyaradeenna isku qoranaa, cid walba waxay bixinaysaa. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa please in ka codsanaya inaad videogaas share garaysiin hadduu Ilah yidhahdo. Shiinana waa arkaa, Hanina way arkeen. Waxaas dhacay cidna ma saari karan. Shiinaan hadda anaga war ka maqalnay, Hani waxba kama maqal. Odayga isaga usoo duubtay uu shidana waa dhegaysanay, laakiin ilaa hadda ma hayno dhalinyaradii hotelkana meelay ku hadleen ma hayno. Waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo dhalinyaradaas hotelka ee qaladka laga galay, ama Shiina ha ka galo ama ha ka gashaan UK. Anyway, dhalinyaradaas lacagihii ay aruuriyeen iyo waxyaabihii ay aruuriyeen, waa mahadsan tahay. Qof walba commentigiisa hadhow dib aan u akrinaya. Aadan kaga mahad celinaya dadka wanaagga soo qoray. Dhalinyaradaas way aaminsan yihiin iyagoo lacag ka maqan yihiin oo lacago badan hotel kareeyey oo ilaa hadda way aaminsan yihiin. Waa ku ammaanaya, waa ku ammaanaya, iyagoo midna eed saarin, Shiinana eed saarin, Hanina eed saarin, waa ku ammaanaya. Dhalinyaradaas fariintaas iga gaarsiiyey. Waa laynii soo socdaa, fanaaniin badanaa inii soo socoto, dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaa inii soo socdo, dhalinyaro badan oo baraha bulshada ku jirta inii soo socoto. Waa ku ammaanantiin reer Jarmal.
Wax dhibaataa aniga weligay kama kala kulmin, wax dad xunna kuma aqaano. Waa dad degan oo dhalinyaraha. Walaalayaalo, iga gaarsiiyey videogaa, share garee, dhalinyaradaas iga gaarsiiyey. Ha hadlinina, afkiina qabsada. Lacagtaas waa la bixina, lacagtaas waa la bixina, laakiin waxaan rabnaa wixii meeshaas ka dhacay in lagu dhammeeyo si nadiifa. Warkayga waa la maqlaya oo malaynaya. Way fahanteen oo malaynaya. Waa mahadsan tahay. Cali wuxuu yidhi Shiine Coley, wararkaas kale waa la akrinayaa. Shiine Coley wuxuu yidhi markii Deeqa Afra ay qaldanayd, wuxuu yidhi gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed daaye. Aadan kaaga mahad celinaya, Cali Xasan, aadan kaaga mahad celinaya. Marka waxaan codsanayaa asxaabtay daawanaysa inaad videogaas share garaysiin, please, oo Hani UK ku share garaysiin. Dad badanay hadda friends ula tahay oo ku darsaday. Shiine Coley sidoo kale gaarsiiya. Waxaa la yidhi qofka walaalkaa waa loo nasteexaya. Anigu marka dagaal aan la kulmo, wax walbaa iga dhici kara. Aadaa dhiiggayga u kaca, waa hanaaqa, dhibaatan geysan karaa. Haddii markaas laiga soo celiyo oo dadka qabtaan oo shaydaanka iska naaro oo weysaysto oo salaad tukado, waxaa laga yaabaa qofka inuu halkaas ku dhaafaa la rabaa. Qaladkii dhacay inaan qalad kala dambe lagu daray. Waxaan aaminsanaha waxaasoo dhan waxay ku dhaceen xanaaq iyo farsamo qaldantay. Waa la saxaya, hoteelka lacagtiisana waa la bixinaa. Waxaan halkan u soo fadhiistay ama aan rabaa barnaamijyadeydii tirada badnaa ee siyaasadda dalka aan uga hadlayey oo aan maanta uga hadlay Shiine iyo Hani UK. Waxaan rabaa inaan iraahdo laba qofood oo bulshada magac ku leh. Hani waa fanaanad qaran. Intaas ree UK asla nahay. Wax dhibaataa, wax sharaf xumaa nama soo gaarin, mana ku naqaano. Shiina sidoo kale nin dadka ku mashquula, nin dadka caaya, nin leef badanaa soo gala 24-ka YouTube dad caynaya, qabiil ka hadla maaha. Waa nin nadiif. Waxaan rabaa markaa wixii dhex maray, dadku waa isdagaalayaan, dadku waa isdagaalayaan, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo Shiine isdeji, aboo macaane, wixii dhacay waa la dhamaynaya. Hani abaayo, wixii dhacay halkaas ka soo qaad. Shiine waa wiil walaalkaaya, arrintaana qaab qaldanay u dhacday. Si walbay u dhacdo, ma dhahana saanay ahayd iyo saanay ahayd, wixii waa dhaceen, dib ma loo soo celin karo. Wixii markaas taagnaa dib ma loo soo celin karo, waa tageen. In mar labaad dhalinyaradii la raaligeliyo, in hoteelkii mar labaad xaflad lagu qabto, waa annada maalin kale, laakiin wixii habeenkaas dhacay dib ma loo celin karo. Way dhaceen, mana soo noqdaan, waa wax tegi waay. Qofkii shalay noolaa maanta ma noola. Waxaan rabaa marka qof walba, Ugaas Daahir waa kuu jeedaa, walaalkay Daahir Qadar Daahir waa kuu jeedaa, waa mahadsan tahay tankii. Qof walba commentigiina waa akrin doonaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please, waxaan ka codsanayaa videogaas u share garaya labadooda. Dadka Shiina videoyadiisa qaadanayana u sheega, kuwa sii hurinayana u sheega, kuwa leefifka uga hadlaya ee labadooda ku kala daafacayana u sheega. Arrintaas hala dejiyo. Laba qofood oo maanta baraha bulshada magac ku leh, sharaftooda yaa looga ciyaaray, sharaftooda yaa looga ciyaaray. Waxaan waa dhacayaan, mar walbay dhacaan. Waxaan hadda waa wax lasoo sheegay maa maalin walba hoteelada iyo aroosyada iyo khaladaada ka dhaca, meelaha xafladaha imaanayaan fanaaniinta waaweyn iyo Nimcaan Hilaac kuwii uu tegaya hadda khaladaada dhacay, laakiin ma ogidin yaa soo bandhigay, lama soo bandhigin, waa la damiyey. Wax walba oo farsamaa dhacday, wax walba oo lacag laysku booday, wax walba oo lacag la qariyey, already shakadaas waa dhamaatay, waa la xaliyey. Ninkii lacag ka maqnayd, ninkii 500 qaadan jiray oo 300 la siiyey oo dib u qeyliyey, waa la xaliyey. Ama lacaga loo raadiyey ama ha la aruuriyo, dibaa loo xaliyey. Waxaa fiican wax walba in lagu xaliyo si hoose inta aan baraha bulshada lala soo gaarin. Shiine waxaan leeyahay nin fiican waaye, xanaaqa ka keenay. Umana malaynaya inuu mar dambe leef intuu usoo fadhiiso Hani UK ka hadlayo. Aniga aqoontayda iyo sidaan un leeyahay waa haddii dad waalaya aysi jirin, aqoontii aan ku lahaana hadduu iska bedelay ma ogi, laakiin inta aan ka aqaano qofka anigaa qaldami kara.
Bini aadan waa qaldamaya. Horaan kuu sheegay, carabi ilkaa iskugu dhow waa isqaniinaa. Waxaan codsanayaa, please and please, inaad videogaas u share garaysiin. Hani UK waa fanaanad qaran, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Waa wax walba oo ka dhaca waxa waaye in loo daayo. Markaas anaa iska soo qaaday. Ani haddii ugu samayn lahayd ama waxa uu Shiina sheegaya sax ahaan lahayd, sa uga dabaalan karaa, uga dabaalan lahaa, waana ka gudbi lahaa. Laakiin xanaaqa maruu isku siinay Shiine waxa uu sameynayey iyo siday wax u dhaceen ayaa la xumaatay, ayaa xumaadatay. Sidii marka uu isagana uu arrintii uu uga hadlay. Marka waxaan ka codsanayaa cid walba oo idaawanaysa, Shiine anigu inta aan ka aqaano, wallahi been mayni sheegaya, inta baraha bulshada isticmaasha dhan way aqaanaa. Meeshaan kulligood magacyadooda inay tiri karaa, inta baraha bulshada isticmaasha iyo hadda maamooyinka kusoo biiray xataa, iyo qaababkay u hadlaan iyo waxyaabahay ka hadlaan. Kuwa guurdoon ka hadla, kuwa waxay ka sheekeeyaan dowladnimada, kuwa waxay ka sheekeeyaan caruuraha la qaato. Waxaasoo dhan waa aqaanaa. Qof walba magacuu leeyahy. Shiine barahiisa bulshada iyo YouTube-kiisa marka aad gasho, waxyaabaha uu badanaa ka hadlo dhaliilo maamuleed iyo dowlad iyo siyaasad iyo waxaas iyo iska shacshactiriyay u badan yihin. Arrintaana way dhacday. Maxay u dhacday lama leeyahy, lama dhahayo. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca Shiine Culey, saaxiibkeena uu yahay, nin baraha bulshada aan isla isticmaalnana uu yahay, social mediana aan ku wada jirno, waxaan leeyahay Hani UK abayoy, haddaad maqlayso, anoo Ismaaciila oo weligay kula soo xiriirin, weligay magacaaga aan live inta usoo fadhiista aanan ka hadlin, waxaan kaa codsanayaa wixii Shiine ka dhacay inaad iska cafiso, inaadan bara bulsho uga hadlin. Wax mar walba magacaaga dilaya dib looma raaco. Qaladka waa dhacay, ama adaa hadli lahaa ama isagaa hadli lahaa, qof ka mida wuu hadlay. Haddana arrintaas way dhacday. Waxaan kaa codsanayaa inaad xalay dhalay ka soo qaado. Gabar Soomaaliyadaa tahay, dad badanaa ku yaqaan. Aniga hadda ima taqaano, aniga hadda ima taqaano. Cidruus waa kusoo qabanaya. Aniga hadda ima taqaano, aniga hadda ima taqaano. Cidruusan jaani siinaya hadduu Ilah yiraahdo. Aniga hadda ima taqaano, saasay baraha bulshada inay aragtay. Laakiin marka aan ammaanteeda iyo aan u sheego, waxay ogaanaysaa inaan wiil fiicanahay. Marka waxaan rabaa tiradeeda inay qaadato si aan u siiya idhaahdo, walaalay macaanay, wixii dhacay halkaas uga tag, wixii dhacay halkaas uga tag. Wax walbana waa dhacayaan, wax walbana way dhacayaan. Cidruus waxaan u malaynayaa kamerada ka xun, isagaan bal weydiinanaa Cidruus hadduu inuu busy yahaa laga.